Waa kan nafteeda ayuu ii saaran yahay Cabdullaahi Cismaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in inta ummadda Nabi Maxamed oo dhibaatadan haysato sidii ani Ilaahay ugu sahlo adna Allah ugu sahlo. Waanu ducaynaynaa insha Allah, dhammaantiin aan wada ducayno. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, Ilaahay baa mahad leh inoo soo wada dhaweeyey hooyadii iyo aabihii xalay halkan aadka u qiiraysnaa eenu baahinay, eenu la qaybsanay, weliba anoo ayagoo ah dad asxaab aan garanayo. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana watacaala Soomaaliya markay ahayd xalayto xilli dambe in la helay Cabdulaahi Yare oo aada u dayacan oo weliba iska duruuf badanina ka muuqato. Sida uu sheegay xitaa ay kiniin siisay naagtii ka haysatay. Dhakhtarbaha kole hadda loo qaadayo waa lasoo eegay, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. War farxadle baan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Hooyadii Ilaahay ducadeeda waa aqbalay, idina Ilaahay ducadiina waa aqbalay, aabihiina waa fiican yahay. Cabdulaahi oo faraxsan oo qoyskiisi maanta la joog, jawigoodii hal mar isbedelay. 4 days in ku dhow moogtahay ka maqnaa oo aada u dhibnaayeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Muuqaalka quruxda badan bay wada duubeen asagii aabihiis, aynu wada daawan insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta, waxaa idin sheegayaa wiilkeyga oo kurbada ay la wada qaybsateen iyo dhibaatada aniga haysa ay la qaybsateen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iska leh. Axsantu, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hadlinka abaalmaryo. Wiilkii waa helay, Cabdullaahi Cismaan Xaaji Xasan. Ilaahay xalay 3 saac ayuu ii keenay asoo bad qabo oo caafimaad qabo ayuu Ilaahay ii keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, waana ku mahadsantihiin. Alxamdulilah, wiilkiina waa ka nafteeda ayuu ii saaran yahay Cabdullaahi Cismaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in inta ummadda Nabi Maxamed oo dhibaatadan haysato sidii ani Ilaahay ugu sahlo adna Allah ugu sahlo. Waanu ducaynaynaa insha Allah, dhammaantiin aan wada ducayno. Wabillahi towfiiq.
Billahi towfiiq. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Hooyadii aadka u qiiraysneyd, aabihii markaasna ilmihiisii waaye dhiikarku kacay xalayta sariirta yaalay, Ilaahay farxad ayuu ku bedelay. Ilaahay baana mahad leh. Idina waan idinla qaybsanayn, weliba khaasatan anu reerka si fiican baan moogtahay, si shaqsiyaanan moogtahay u garanayay. Marka alxamdulilah, xalayta xilli dambe baa la helay Cabdulaahi Yare, ducadiinina waa la aqbalay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayna insha Allahu tacaala qof kasta oo dhibaataysan, hooyo kastoo ilmaheedii sidaa u weyday amaan garan in Ilaahay uu soo dhaweeyo subxaana watacaala ba Ilaahay uga baryeynaa oo kurbadaa ka dulqaado. Waayo jawiga yaraa hadda hal mar buu farxadiisu bedelay, reerkii qiiraysnaa wax walba muuqaalkaaba saad ku daawateen. Marka waxaynu leenahay mar walbaynu isgarab istaagno. Hal mar Facebooka qudhiisa waan soo dhigay oo la sheergareeyey oo qofkii dad badani moogtahay daawadeen. Waxqabad dhan bay moogtahay u tahay oo la helayba. Marka iyaduna qofku ilaahuma hal qof arko oo hal qof daawado, qofkaas qof kale uu sii sheegaya moogta. Waxqabadka aad qof bulshada aada u qabanaysid lama yaraysto, walowba ha ahaato wax yarba. Haddaad wax qabanaysid bulshada ha ka yaraysin, waxaad u qaban karaysid u qabo. Ilaah baana mahadleh. Waynu la qaybsanaynaa faamilkaana farxadaas iyo jawiga quruxda badan insha Allahu tacaala. Inta dambena muuqaalkeenu farxadooda wada la qaybsano eenu wanada daawanana insha Allahu tacaala. Ilaahay idina ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo insha Allahu tacaala ducadiinaas wanaagsan aada usoo ducayseen Cabdulaahi Yare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta, waxaa idin sheegayaa wiilkeyga oo kurbada ay la wada qaybsateen iyo dhibaatada aniga haysa ay la qaybsateen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iska leh. Axsantu, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hadlinka abaalmaryo. Wiilkii waa helay, Cabdullaahi Cismaan Xaaji Xasan. Ilaahay xalay 3 saac ayuu ii keenay asoo bad qabo oo caafimaad qabo ayuu Ilaahay ii keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, waana ku mahadsantihiin. Alxamdulilah, wiilkiina waa ka nafteeda ayuu ii saaran yahay Cabdullaahi Cismaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in inta ummadda Nabi Maxamed oo dhibaatadan haysato sidii ani Ilaahay ugu sahlo adna Allah ugu sahlo. Waanu ducaynaynaa insha Allah, dhammaantiin aan wada ducayno. Wabillahi towfiiq.
Bishaara waan leeyahay dhammaan qof kastoo Soomaaliya muuqaalkani soo gaari doono oo waxbarashada xiiseeya, dalxiiska xiiseeya, inuu caafimaadkiisa xiiseeya, kuna rajo weyn mar un inuu dal kale ajaaniba wax ka barto.
Maanta bishaaro fiican baan idiin hayaa, gaar ahaan wadamada Asia iyo wadankan aan ku noolahay ee Malaysia. Marka bishaaradaas idinla qaybsanaya, haddii aad arday tahay, haddaad doonaysid inaad dalxiis u timaadid, sidoo kale haddaad caafimaad u imanaysidba iyo inaad nolol ku noolaatidba. Waayo waa wadankan aynu ku noolahay Malaysia weeyaan wadanka aan ka hadlayo ee arday fara badan oo kumaan kun gaadhayso ay joogto. Haddaad arday tahay, maxaad u baahan tahay? Ama haddaad waalid tahay oo ardaygaagu doonayo inuu wadanka Malaysia yimaado, maxaad u baahan yahay? Kuliyadaha ugu fiican ee laga barto, noocyada kala duwan iyo siyaabaha kala duwan inta badan lagu yimaado ardayda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena intaa ku eegi doonaa iyo nolosha wadankan ee quruxda badan ee dalxiiska loo yimaadaba, haddii Ilaahay idmo. Sidee baad u dooran karaysaa kuliyadda aad doonaysid, kuliyadeebaha ugu jaban iyo nolosha wadankanba baynu eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waalid badan baa soo weydiiyaa, arday baa soo weydiisaa, dad kale oo dalka dibadiisa joogo raba inay dalxiis u yimaadaan way soo weydiiyaan. Waayo hadda dalkii wuu furan yahay, qof kastana wuu soo geli karaya, ama arday ahaado ama ha ahaado wax la yidhaahdo ganacsiba ha u yimaado ama dalxiisba ha u yimaado. Aynu wada daawana muuqaalkan insha Allahu tacaala iyo magaaladan aadno. Saan horeba idinku sheegay, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhowo insha Allahu tacaala. Halkani waa Kuala Lumpur, caasimadda Malaysia, oo inta badan ay dad Soomaaliyeed oo gaadhaysa tiradoodu ilaa iyo dhowr boqol oo kun ay ku nooshahay, ayaana odhan halkaas, sorry, dhowr kun oo ay ku nool yihiin. Waana caasimad ugu badan ee dalxiiska loo yimaado. Hadda marka Asia laga yimaado, waxaa ku nool arday Soomaaliyeed oo wax ka dhigata, dad caadi iskaga jooga, dad dalxiis u yimaadaba. Halkani aan ka bilaabi doono tourkeenani waa jaamacadda hadda aan post graduate-ka aduu ka wada, waa University of Malaya, waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya wadanka, jaamacadda koowaad caalamkana meel fiican kaga jirta. Marka haddii aad arday tahay, xiiseynaysidna inaad timaadid wadanka Malaysia, laba habun baa lagu soo galaa. Ka koowaad oo inaad waxbarashada ku timaadid jaamacadda, ama degree ha noqoto ama master ha noqoto, labadaba waad ku iman karaysaa. Sidoo kale waxaad ku iman karaysaa luuqadii xagga Ingiliishka oo kale, inaad luuqadii iska dhistid una timaadid, kadibna jaamacaddii aad rabtid aad aadi karaysidba. Inta badanna jaamacadaha wadankan waxay u qaybsan waa laba, waa private iyo public. Labadooduba intaba waxa ay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada ee Malaysia. Inta badanna waxaa aan inta badan anigu door bidaaba inaan idhaahdo dadka ardayda jaamacadaha public ah ama ay dowladdu leedahayna inay aadaan. Sidoo kale jaamacadaha privatekana jaamacado aada u fiican ba maogtahay jira. Nolosha ardayguna maogta mar walba isagaa ismaareyn karaya. Si khaas hadaad u rabtidna, Instagramkayga xagga hoose ku qoran ee pinka ugu sarreeya waad igala soo xiriiri karaysaan. Sidoo kale haddii aad xiiseynaysid inaad dalxiis u timaadid oo horena aad u timi ama aad hadda aad rajeynaysid, wadanku waa furan yahay ee aad ka imanaysid wadamada dibadda ama dalkii oo kale, dalxiiska hadda waa loo furay. Haddaad full vaccinated aad tahay oo tallaalkii oo dhan aad qaadatay, waad soo geli karaysaa wadanka. Sidoo kale waxaa la furay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin iyaduna xaggii caafimaadka oo awal way xidhnaayeen labadii sano ugu dambeeyey. Patients badan baa iman jiray wadankan Malaysia oo caafimaad usoo raadsan jiray, xanuunada kala duwan qabay. Ayagana hadda dib baa loo furay oo dhammaan dadka xaaladaha caafimaadka u imanaya ama dalxiisayaasha caafimaadka la yiraahdana iyaguna way u furan yihiin. Sidoo kale adigu haddaad dalxiis u imanaysid, haddaad arday tahay, haddaad caafimaad u imanaysid, intaba way u furan tahay. Haddeerta waa la furay dalkii, noloshii dib ay u bilaamatay oo normal bay kusoo noqonaysaa. Keliya waxaa kaa xigay inaad tallaalka qaadatiin. Sidoo kale waxaa jooga halkan dad ganacsada oo ka ganacsada, dad Soomaaliyeed oo iyaguna line ku sugay oo dhoof iyo waxaa raba inay wadamada kale uga sii gudbaan. Sidoo kale waxaa jooga qoysas caadi u degan ayagu wadamadan qurbaha kasoo hayaamay, kadibna halkan nolosha quruxda badan iyo waxbarashadeeda heerka saraaba raba inay caruurtoodii ayaguba ay ku qayb qaataan oo ay mar walba ay qayb ka noqdaan. Inta badan nolosha marka laga hadlayo ardaygu waxay ku xidhan tahay sida uu mar walba u maareeyo noloshiisu iyo deegaanka markaa uu degan yahay, hadduu gobol joogo iyo haddii uu markaa joogo caasimadaba, labadaba noloshoodu markaa way kala duwan tahay. Ardayguna waxyaalo badan buu markaa u baahan yahay, facility badan oo transportationkiisii, jaamacadiisii, meeshuu degayo, cunooyinku cunay, mar walba waxay ku xiran tahay ardaygaasi isu kantaroolayo iyo nolosha markaa uu ku nool yahay isagoo xaaladiisa duruufeed ee markaa haysata. Faamiliyadana ayaguna Si gaara bay u nool yihiin. Marka wixii private-ana waa idinla wadaagi karaa insha Allahu tacaala. Instagramka hoose ama telefoonka hoose waad igala soo hadli karaysaan. Waana fursad aada u qaaliya, wadamada aadka usoo dhaweeyay buu ka mid yahay, oo baasboor Soomaaligu on arrivalka uu yahay ku yimaadaan inaan fiisa laga qaadin oo wax lacagana moogtahay ma jirto. Haddii aad mar hore islahayd lacagba laga qaado, waa Soomaaligu waa on arrival oo cid walba iman karaysaa. Aadna waynugu mahadcelinaynaa dowladdan Malaysia. Marka waa fursad aada u qiimo badan dalkii dib loo furo haddaad tahay waalid doonaya in ilmihiisu ay waxbarashada dibadda, weliba gaar ahaan wadamada Asia iyo Malaysia gaar ahaan, inay wax ka bartaan. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmaya inaynu fursadahaas meel u doonaba noqdo, qofka hadduu awoodo uu kasii faa'iideysto, intii dalkii awoodana ay dalka jaamacada fiifiican baa ku yaala ay ka dhigtaan. Marka wuxuu barnaamijkeenu ku saabsanaa oo bashaaradaasaan idinla wadaagay ahayd in qof kasta oo maanta doonaya waxbarasho iyo caafimaad iyo dalxiis intuba ay dib noloshii usoo noqotay aad ka heli karaysid wadankan Malaysia. Wixii marka aad u baahan tahay faahfaahina specificana waad weydiin karaysa insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay mar walba markaan ka baxay barnaamijyada fariin caafimaad baan idinku soo gudbiyaa inaynu weli xanuunkii caabuqa corona waa jiraa, inuu kala fogaano. Tilmaamaha dowladda aad ku nooshahay mar walba walaal raac oo ilaali haddii Ilahay idmo. Ilaahay wax ilaaliya. Tallaalkana qaada, tallaalku waa safe weeyaan inta hadda la hubiyey. Hana odhan xanuunkii buu iga kaxaynaya hadduu aad istallaashay, keliya khatartii kugu badan lahayd buu kaa hor istaagayaa. Tallaalkana qaada labadiisa qaybood. Dadka waaweyn aynu ilaalino caafimaadkooda insha Allahu tacaala. Haddaad calaamado markaa dareentid, adigu gaarkaaga isu karantiil oo isticmaal waxyaala supportive. Marka taladaan waa idin siinaya. Kuley hadda dalkii dhibaato badan baa ka jirta, aada ayuu ugu soo laba kacleeyay oo xanuunkii waa dareemi karaysaa dhibaato badan uu ku hayo wadankiina. Qof kastoo wadanka joogana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu ilaaliyo iskii, bal kule mas-uuliyad badani hadda ma jirtee. Dadkiina dibadaha jira ee waxyar fahansana inaad ku wacyigelisaan insha Allahu tacaala. Markaad qof faamilkaa la hadashid ba aad ku wacyigelisid in xanuunkaasi weli khatar tahay oo taagan tahayna khatartiisaba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka waa idinku dheereeyey, aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Si aynu u wada socono wixii barnaamijyaha arrimaha caafimaadka, waxbarashada, all arrimaha bulshada oo dhan diyaar baanu ahay inaynu halkan kusoo wada gudbino. Noloshu way soo noqotay, coronana waa tegey baynu leenahay dhammaantiiba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nala joogto halkan nala soo gaadhayna, you are amazing, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.